Shay fiican baa iminka yaalla, aad iyo aad buu shaygaas ugu wacan yahay, alxamdulillah baan leenahay. Waagii hore markaanu soo marro waddadu aad bay u dhib badnayd, muddo ilaa 3 saaca lagu jiri jiray inta u dhaxaysa Qorilugud.
Ama umul ha noqoto ama yacnigii qof nabargaadhay ha noqotee, uu daadku kala xidhi jiray. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda maanta gacanta ku haysa iyo shirkadaheeda iswata.
Halkani waa waddada isku xidha degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud oo ah jid muhiim ah, taasi oo u dhammaaday dhismaha qaybtii hore ee carrakaawada ahayd oo ay dhismaheedana ay waday shirkadda Saleebaan Kulul. Injineer Sacad Axmed Aadan oo ah injineerka shirkadda dhismaha gacanta ku haysa qaybtan dhammaatay, kaasoo 3 bilood ka hor ay dhammaatay islamarkaana uu gacanta ku hayey injineer Sacad, ayaa faahfaahiyey qaybtani tayada ay leedahay. Waxaanu ammaanay dadka deegaanka sida weyn ay ugala shaqeeyeen muddada ay waddadaasi socotay oo laga jooga haddeer 3 bilood, kaasi oo ka warramay tayada waddadaas ay leedahay muddadii ay ka maqnaayeen oo gaadhaysa 3 bilood, islamarkaana waxyeello aanay soo gaadhsiin daadadkii iyo gaadiidkii intii ay marayeen.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Alnafoora, fayskii hore ee waddada ee aanu dhignay carrakaawada waxay ahayd 11 kilomitir. 11kii kilomitir aanu carrakaawada dhignay way dhammaadeen. Muddo 3 bilooda ayaanu iyo dheeraad ayaanu ka maqannahay. Weli waddadii ismay bedelin, tayadeedii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa ka markhaati kacaya bulshada deegaamada ay waddadanu u socoto ama ay marto ayaa ka markhaati kacaya oo halkan jooga, gaadiidleyda dhammaantood, roobabkii helay iyo baabuurtii martay intuba weli waxba kamay bedelin. Muddo 3 bilood iyo dheeraadana waddadanu imaka way dhisan tahay. Fayskii labaad ayaanu bilownay oo ka bilaabmaya isla halkan ayaanu bilownay. Insha Allahu isagana waanu dhammaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cismaan Afgaab, oo iyaguna ku howlan ama ay ka go-an tahay inay Qorilugud iyo waddo hesho iyo deegaamada u dhexeeya inay waddo fiican helaan. Waxa ay noqotay waddadanu waddo halbowlaha oo isku xidha deegaamo aada u fara badan oo fududaysay isku socodkii, dhaqaalihii, dhan walba wax ka taraysa. Si qurux badan bay loo shaqeeyeen, haddii xagga amniga tahay, haddii xagga dhan walba oo ay tahayba, deegaanku aad bay loo shaqeeyeen, si dhow oo qurux badan bay loo shaqeeyeen. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Maanta waxaanu dib u bilaabaynaa fayskii labaad ee waddada oo iyadana aanu imaka bilaabayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad howlwadeennada hay-adda NIS oo iyaduna mashruuca intii hore bixisay, imakana kolley mid dambe inay soo wadda. Aad iyo aad iyo aad tii horena si qurux badan ayay u dhammaatay, tii dambena way bilaabaysaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Muraayadda oo ka tirsan degmada Qorilugud, islamarkaana ah deegaanada ay waddadu marayso, ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddadani. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay dhammaystirto waddadani oo ah mid halbowle ah, islamarkaana isku xidha gobollada Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle.
Shirkaddaas si wacan bay u samaysay intay samaysay. Haddaanu hadday shirkadda tahay iyo hadday dowladda tahayba way ku mahadsan yihiin intay sameeyeen. Inta qabyadana waxaanu doonaynaa in naloo qabyo tiro, haddii Ilaahay ka dhigo in naloo qabyo tiro. Hadday daamur tahay iyo hadday jayga inta hadhayba ay tahay, in naloo qabyo tiraa baanu doonaynaa. Waddada dadka dhibaato badan baa ku haystay. Haddaanu baabuur leydanahay, qofka dhaawaca dhib buu ku haystay, ka gaadhiga raran dhib bay ku haystay. Gaadhiga raran wuxuu socon jiray ilaa Wadaamago ilaa Muraayadda 3 saacadood, Qorlugudna 6 saacadood intay u yartahay buu socon jiray. Iminka ilaa Muraayadda wuxuu soconayaa gaadhigaa raran xamuulkaha nus saac buu soconayaa. Waddadaas Ilaahay baa mahadle, si wacan bay u samaysay shirkaddaasu. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay inta hadhay noo dhammaystirto, ilaa Qoruud laysuu kaayo xidho, daamurkana naloo raaciyo.
Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waddadan aanu taagannahay waxaa ku jirta qabyo.
Qabyadaa ku jirta waxaanu codsanaynaa in naloo dhammaystiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee samaysay inta samaysantay, gacantana uu ku hayo shirkadda Saleebaan Kulul, taas oo iinla. Waxaanu leenahay dowladdu aad iyo aad aanu u codsanaynaa in naloo dhammaystira. Waxaanu u codsanaynaa oo ay noo tartay waddadaasi ilaa Qorilugud iyo Wadaamago, waa la yaqaanaa inta kilomitir ay u jirto. Gaadiidku wuxuu u socon jiray ilaa 6 saacadood Qorilugud iyo Wadaamago. Haddeera inta muraayadda ka sokaysa ee samaysantay, muraayad iyo Wadaamagona waxay u kala socon jirtay 2 saacadood iyo badh ilaa 3 saacadood. Waxaa socodkii uu taray inta samaysantay 18 miridh ilaa 17 miridh ayay u socotaa, taas oo ay u fududaysay deegaanka, maxaan idhaha, adeegii insaaniyaadka ahaa ee dhan walba u jeeday. Tayadeeda waddada marka la eego, aad iyo aad ayaa shirkadda gacanta ku haysa ee uu madaxu ka yahay Saleebaan Kulul ninka la yahaa, tayadiisu aad bay u fiican tahay. Isagana waxaanu ku berber taagannahay oo aad aan ugu berber taagannahay sida deegaanka uu ula shaqeeyey.
Waxaa weeyaan waddadaa aminkaanu taagannahay waa waddadii iminka uu sameynaya gacanta ku hayay Saleebaan Kulul ninka la yahaa, shirkaddaasi ay gacanta ku haysay wey. Waddadaasi tayay noo yeelatay, taye weyn bay leedahay. Intaa ninkaasi gacanta ku hayay wadda dee laamiya u eg tahdo ama tahayba, waxaa weeyaan dee sibirku baa ka dhimane, dee wadda tayadeedu ay sarraysa weeyaan. Waxaa weeyaan sida uu sameeyeyna waa si caqiiba leh. Berigii hore waxaanu ku qabnay dhib, waxaanu ku qabnay halkan iminkaas joogna waxa loo jeeda qub iyo qacda. Dumarku markay umulaan qaar baa waxaan ku yidhi dee sida halkaa u marayaan ama dhaawacu naftu kaga bixi jirtaba. Iminkana daqiiqado ayaan u soconnaa ilaa wadamanku halka laamiga lagaga dhacayo, daqiiqadu u socdaa gaadhigu. Berigii horena haddii roob helana ka daran bay ahaydoo loo mari jirinba. Waxaa weeyaan waxaanu soo dhoweynaynaa cidda gacanta ku haysa, waxaanu soo dhoweynaynaa dowladda. Waxaanu leenahay cidda gacanta ku haysa iminkana waxqabadkeedu waa wanaagsan yahay, ha qabato oo ha ka sii wanaajiso. Dowladda iyo maamulkana waxaanu leenahay aanu dooranay cusubna, waxaanu leenahay waddadaa ha noolagu tabco oo naloo qabyo tiro oo inta dhiman ha naloo sameeyo. Waxaa weeyaan sharaf iyo qiimo yay leedahay cidda iminka dowladda gacanta ku haysa, waa ciddii aanu dooranay aanu ku garxiiray. Waxaanu leenahay waddadaa ha noolagu garxiira annagana.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda maanta gacanta ku haysa iyo shirkadaheeda iswata. Maanta anfac ay aad u fara badan ayay noo samaysay. Umushayadu 5 daqiiqo ayay u socotaa ceelka Wadaamago oo goob caafimaad noogu dhow. Caynabana ama 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo ay noogu darsantaa. Dhaawac ayagu haddii maxay ahayd toloy tuulooyinka hareeraha iyo kuwa Qorilugud laga keeno, maxay ahayd toloy in yaroo iyaduna tirsan oo aan 2 saac ahayn ayay soo socotaa, oo intaa rafka inta nooga hadhay intaasina noogu dhib badan tahay. Waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo maxay ahayd toloy ka codsanaynaa, maxay ahayd toloy shirkadda ka codsanaynaa, ilaa iyo ceelka Qorilugud la yidhaahdo in laysugu kaayo xidho, maxay ahayd toloy waddada naloo hagaajiyo, waxba aana lagala hadhin. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa, iyagana waanu maxay ahayd toloy maxay ahayd toloy way nagu garab joogaan, inay nagu sii garab taagnaadaan dalkayaga iyo waddadayada ay nagu garab qabtaan, maxay ahayd toloy dowladdii aanu dooranay ee u taagnayn gidaarada.
Waddadaasi iminka intii la marayey aad iyo aad baanu faa'iido uga helnay, ama gaadiidka ha noqoto ama dadka dhiban ee buko ha noqoto ama dhaawaca dhiigbahaya ha noqotee, aad iyo aad ayaanu uga faa'iidey. Waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad maamulka cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa waddada wixii ka dhiman, ama daamur ha noqoto ama jay ha noqoto, wixii ka dhiman ee waddadaasi ay doonay ay u baahan tahay in naloo qabto. Aad iyo aad baanu ugu baahannahay, waxtarkeedana waanu aad baanu u aragnay, waa u hambalyaynaynaa.
Darawalinta gaadiidkoodu ay waddadani maraan oo markii hore dhibaato kala kulmi jiray ayaa haddeerta ka warbixiyey sida ay tahay, islamarkaana wakhtiga ay u kala socdaan. Waxaanay sheegeen inay waddadu haddeer fiican tahay inta samaysani, islamarkaana ay ugu baaqeen in la dhammaystiro.
Magacaygu waxa weeye Maxamuud Muuse Abukar. Insha Allahu waddadahan ay darawaliinta marta waagi hore iyo iminka isku mid waddadu maaha hadda iyo way kala laba farqi baa udhexeeya. Waagii hore markaanu soo marno waddadu aad bay u dhib badnayd, ama dhagaxeeda ahaato ama buur ahaanta. Muddo ilaa 3 saaca lagu jiri jiray inta udhexaysa Qorilugud, inta udhexaysa Muraayadda iyo Wadaamagoy, 3 saaca gudahood ayaa lagu jiri jiray. Iminka jay fiican baa iminka yaalla, aad iyo aad buu jaygaas ugu wacan yahay, alxamdulillah baan leenahay. Waa nin iyo timirta hadda shaarigu hadda wuxuu ku jiraa 20 mirir, intii 20 mirir uu ku jiray 3 saac.
20 mirir buu iminka ku jiraa. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaah baa mahad leh, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Dadana ayaan leeyahay Salaamaan Kulul, khayr Xasan Allah siiyo. Waddadiisa waa wadda ribah oo aad iyo aad u fiican, khayr Xasan Allah siiyo. Lafoole shirkadaas waa shirkad aad u fiican, insha Allah. Tayadeedu aad u fiican tahay, jaygeedu aad iyo aad weeye 100% marka la eego rinta marka la doonayo. Waddadaas aad bay u wacan tahay, waddadooda waliba boqolkii. Hadda markaan intaan warbixinta aan bixin ka hor, markaan soo xisaabtan lahayn waddadii goormaan aan Lafoole aan gaarina, insha Allah. Jaygeedii kaasaa fiican, insha Allah. Waddadaas aad bay u wacan tahay.
Marka hore Wadaamago iyo meesha laga quri waxaan u kala socon jirnay 4 saacadood. Muraayadda iyo meesha la eego Wadaamagona waxaan u kala socon jirnay adigu 2 saacadood. Iminka meesha la eego Muraayadda iyo Wadaamago waxaan u kala soconnaa adu 30 mirir meelaha ugu badnaan, ilaa 25 mirir. Dee aad iyo aad iyo aad bay wacan tahay, aad iyo aad bay wacan tahay. Waxaan ka boorinaynaa cidda waddada ka shaqaynaysaa inay saa iyo si ka sii wacan iyo xiis ka sii saarto.
Waxaana darawalinta meesha marta ayaan ahay, Madax Yar baa la yidhahdaa. Wallaahi waddadan waan ku badhaadhnay, aad iyo aad baan ugu wacannahay. Marka hore wadda may ahayn, baabaa bay ahayd, laakiin imanka waa wadda caqiiba leh. Imanka waxaan u soconnaa laba adu saacad iyo badh meelaha marka laamiga laga dego, laakiin marka hore waxaan u socon jirnay ilaa 4 saacadood dhow dhow.
Waddadan waa waddo aan in badan badan degaanka nahay ama shacabka mari jiraan nahay. In badan waddada waddaan mari jiray. Halkan Wadaamago iyo Quruunta udhexaysa waxay ahayd dhul aad iyo aad u hawl badan oo baabuurta iyo dadkaba dhib badan ku haysay. Insha Allah waddadii iminka way hawl yaraatay, waa la sameeyey. Inta dhiman ee u hadhayna waxa weeye intii ugu fududayd baa hadhay. Intaa yar waxaan laystaba raaciyo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.